Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy lummiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin, bacd. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay wiil yidhi: "Tukan maayo ilaa layga jawaabo saddex su'aal." Waa qiso cajiib ah. Wiilkan waxbarasho ayuu aaday. Markuu wax soo bartay oo kusoo laabtay beledkiisii ayaa dadkii way soo dhoweeyeen, ehelkiisii martiqaada loo sameeyey. Markii la gaaray xilligii salaadda la gaaray oo dadku ay u socdaan masjidka aadayeen, ayaa waxaa la yidhi: "Nakaan masaajidkaa soconaaye." Waxaa yidhi: "Maya, masaajidani ma aaday, mana tukanayba ilaa saddex su'aala wataa laiga jawaabo." Sheekhii magaalada ugu weynaa ayaa loo keenay. Yidhi: "Haye, sheekhana kaga jawaabayo." Waxa uu yidhi sheekhii: "Wiil yahow, soo daayay su'aala aad qabtid, aniga kaga jawaabayo insha Allah." Wiilka waxa uu yidhi: "Su'aalahayga inaad ka jawaabtid awood miyaa oo leedahay?" "Nacam," buu yidhi, "insha Allahu, Ilaahay idankiis waan ka jawaabaynaa." "Sidee u jawaab karta?" ayuu yidhi. "Hortaa dad fara badan ayaa ka jawaabi waaye, adigu soo daa," yidhi, su'aalaha. Waxa uu yidhi: "Su'aasha koowaad aan ku weydiina waxa ee tahay: hal ilaah mawjuud? Ilaahay ma jiraa?" Haddaad dhahdid, sheikhu waxa uu yidhi: "Nacam, haa, Ilaah waa jiraa." Itus yiri marka Ilaahay shakligiisa iyo qaabkiisa itus aan arko Ilaahay uu jiro. Su'aasha koowaad. Su'aasha labaad buu yidhi: shaydaanka wax sheegtaan in laga abuuray naar, sidee hadhowna naar lagu cadaabayo? Haddaba haddii isaga naar laga abuuray, sidee naar lagu cadaab, sidee naar wax u taraysaa ayuu yidhi. Sidee naartu u gubi doontaa, wax u taraysaa? Su'aasha labaad: maa huwa alqadaa walqadar? Alqadaa iyo qadar iyo qadaha iyo qadarka iyo waxaas qadarta keentay qadartii waayo ayaa dhahdaani, qadaa iyo qadar maxay yihiin? Ee jawaab ayuu yidhi. Saddex su'aala qabaa. Sheekhii waxaanu fakeray, kadibna wiilkii baal dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Wiilkii waa xanuunsaday. Waxa uu yidhi: "Maxaa i dilaysaa?" Uu yidhi. "Ma su'aalahaygaada ka jawaabi weysay? Haa, marka su'aalahayga aad garan weysay, ma dil igu dasho, maxay dilaysaa?" "Maya," yidhi, "dharbaaxshada aan ku dharbaaxo," yidhi, "ayaa saddexda su'aalba jawaab u ah." "Kayf, sidee ugu taa?" yidhi. Waxa uu yidhi: "Markaa ku dharbaaxo," yidhi, "oo dharbaaxaan kugu dhuftay, xanuun miyaa dareentay?" "Haa," hawri, "ilaa haddeertaan," yidhi, "xanuunkii aan dareemo," yidhi, "hadduu ahaayaa," yidhi. Wuxuu yidhi: "Tus xanuunka, xanuunka dartay tusi, shakligiisa tusi, qaabkiisa sida ogyahay tusi." "Ma awoodo," yidhi, "ku tusi kari." Su'aasha koowaad jawaabtay waa haysataa yidhi. Marka Ilaahay waa jira, anaga ma arki karno calaamadiisa iyo aayaadkiisa iyo waxaa u abuuray Ilaahay ayaan u jeednaa annaga, laakiin ilaah shakligiisa iyo qaabkiisa ma arki karno. Jannada markay muuminiinta ay tagaan ayay arkayaan. Waa taasa su'aasha jawaabteeda yidhi. Qabso jawaabta su'aasha koowaad. Midda labaad uu yidhi: qadi iyo qadarka soo ma ahan? Haa. Xalay ma ku riyooto, yidhi, in ani aan ku dharbaaxi doono? Yidhi. Suri: "Maya." Qof kuu sheegay miyaa jiro oo ku dhahay sheekh hebel aan ku dharbaaxi doono? Yidhi: "Maya." Adigu cilmigaaga ma ku ogaatay in ani aan ku dharbaaxi doono? Suri: "Maya." Haddaba waa qadii, waa qadartii waayo. Qadarkii kugu dhacdo ayaa ogaanaysaa qadarta, waa sidaas. Hadda markaa ku dharbaaxay kadib maxaa ogaatay? Inaan ku dharbaaxay, soo maa? Hore maad u ogeyn. Waa qadartii. Midda saddexaad uu yidhi: shaydaanka oo i weydiisay oo shaydaan ku saabsan, anigu yidhi, gacanteeda ama bini aadamka maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray. Haye, adna waxaa laga abuuray bini aadam dhooba laga abuuray, soo ma ahaa? Marka dharbaaxan maxaa dareentay? Xanuunaa dareemo, yidhi, ta'tiir saameyn hun ay ugu yeelatay. Waa sidaas oo kale anigii adi aniga isku jirkii ah oo labadeena waa Nebi Aadam alayh salam kasoo jeeda, Nebi Aadamna dhooba laga abuuray, annaga ayaa xanuun isdarisiino, yidhi. Marka shaydaankana isagoo naar laga abuuray ayaa naar lagu cadaabaya ayuu yidhi. Ilaah ugu talagalay inuu dhadhamiyo kulaalkaas Ilaah noo sheegay subxaana wa tacaala. Waa jawaabtu haysataa. Marka wiilkii wuu yahabay, wuxuu yidhi: "Nacam, waa sax." Kadibna salaaddii ayuu bilaabay oo halkii jamaacadii ka raacay. Su'aashan marka taas qisaas ay ku eg tahay. Su'aashan oo shaydaanka naar ma lagu cadaabayaa, naar ma lagu cadaabaya? Nacam. Naarta marka sidee u karaysaa? Saa naar laga abuuray aad u far badan tahay. Waxyaaba kale lagu jawaab waxaa kal ka mid ah qisada u eg oo ah sheekh ta la weydiiyey oo sheekhii dhoobo soo qabtay oo adag, markaasuu wiilkii ninkii weydiiyey ku dhuftay, xanuun ayuu dareemay. Markaasuu yidhi: "Adiga maxaa laga abuuray?" "Dhooba laga abuuro," yidhi. Haddii dhoobo laga abuuro, yidhi, sidee kuwa xanuujisa? Marka saas oo kale ay shaydaankuna naartu u xanuujinaysaa oo loogu cadaabayaa. Nebi Aadam alayhi salaam marka dhoobo laga abuuray, maada laga abuuray dhoobo ahayd maahane, ruuxda lagu afuufay dhoobo maahayn. Oo marka uu socdo bini aadamka socdaan dhoobo ama carro socdo ma ahan. Markii la abuuraayo, la samaynayey ayaa laga abuuray.
Kadibna ruuxda lagu afuufay. Shaydaanka marka la abuuray, naarta laga abuuray, kadibna ruuxa lagu afuufay, hadhowna saasa lagu cadaabayaa. Marka qisadeeni halkaas ku egta, insha Allah. Waxay tusinaysaa cibri qaadashada iyo xikmadda iyo dadka uu siiyey. Oo xikmadda waa cajiib, oo qofkii macnaha aayad aan ka qaadanayn waa inaa xikmad u jawaabi kartaa loo baahan, oo xikmad ugu jawaabi kartaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.